Iyo kuwaan dhalay iyo kuway sii dhali doonaan iyo kuwa ku xigaba inay noqoto meel runtii taariikhdii adkayda ay soo mareen ay ku ilaawaan. Halkaa marka laga gudbo, niman yahow, innaga hadda haddii horta haddii dee beesha Isaaq ay soo kaxaysato ama Yuhuud ama gaalo ama cadaawe ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah guud ahaan, gaar ahaana innaga inagu sii ah, dee horta intaynu xuduudaha tagna kama celin karno. Saylac iyo intaynu tagno Berbere iyo erboodadooda wixii ay soo kaxaysanayaan, inagu intaynu gacmaha ula tagno kama celin karno. Dowlad hadda adagoo strong ah oo federaal ahoo ka celin kartaana inooma muuqato. Laba qodobun baa inaga nala gudboon, aniga kolley aragtidayda. Laba qodobna waa xaaraan, labana way nala gudboonta. Labada inoola gudboon waxa weeye, dee dowlad baa inoo dhisan iyo maamul iyo madaxweyne iyo baarlamaan, shacab fara badan oo ballaadhan oo qurba joog oo Ilaahay wax siiyeyna waa leenahay, oo dal iyo dibadba jooga shanta qaaradood. Dowladda sida Eritrea, dowladda iyo shacabkeedu number one inay isku tashadaan oo u diyaargaroobaan dibad iyo gudaba waxay kaga iman karaan, dibad iyo gudaba wixii kaga iman kara in loo diyaargaroobo, isku tashi buuxa la qaato, la yidhaahdo qof walooba noloshaada iyo maalkaaga iyo hantidaada ku bixi diyaargarowgan, oo dowladdu arrintaa ka shaqeysa. Wixii hadda laga bilaabo shacabkeeda dibad iyo gudaba dhex marto, arrintaa lagu baraarujiyo, ciidan iyo calafba laysku filaado. Qodobkeena la gudboon ugu muhiimsani waa kaa. Qodobka labaad ee ugu muhiimsani waxa weeye, dowladda federaalka ama ha liidato ama waxay doonta ha ahaatee, inaynaan kala bixin lugaha oo aynaan isolated. Eeg, ma aha inaynu isla barbar dhigno Jubbaland iyo Puntland iyo qolyo hadda Somaliland oo dee 30 sano jiray oo meelo badan dalooshaday oo dunida meelo badan dalooshaday oo xoogay wax heli kara ay ku sarfayfaan. Dowladda federaalka ha xumaato ha samaato, lugaha kalama bixi karno. Haynoo daraato haynoo roonaato, xagxagashadaa inaan ku wadno adeer eedig oo dacalka la qabsanno, wixaan ka daadsan karno ka daadsanno, wixii garasho dee garasho laga waayana aynaan odhan waa dudno sida Puntland iyo waa dudaynaa iyo Jubbaland iyo oo aynaan lugaha kala bixin. Waayo waxa dowladnimadu way jiraysaa, laakiin shakhsiyaadka joogaa waa tegayaan, laakiin dowladnimadu waa jiraysaa. Wax hadda isku soo boodayo oo kawya kacinta inuu isku soo boodo inaga dhigayaana ma jiraan iyo cabsiye. Marka dowladda lugaha kalama baxayno, waxay doontaba ha noqoto, waa la gurinaynaa, waa la dhammaynaynaa, waa la qaadanaynaa. Waa ku baraarugsannahay waxyaalaha faraha badan oo dowladda tamardaradeeda iyo kartixumadeeda iyo waxaasoo dhan waa ku Soomaaliya oo dhan baa ku baraarugsan, innaga keligeen maaha. Cid waxay doonta ka heshaana maba jirtaba dowladdan hadda 4ta sano ka dhammaanayso. Marka waxaynu ku khasbannahay inaynu feenka la dhammayno. Laba qodobnimo waa xaaraan oo anigu kolley dee aad analyskiina kusoo darteen, kolley aniga my opinion xaaraan bay ugu muuqataa inaan nidhaahno Puntland aan wax la yeelano oo ku noqono oo la midowno, waa xaaraan weeye. Inaan nidhaahno Idoor iyo Isaaq aan ku noqono oo miiska la garaacno oo 50-50 wax la dhigo, waa opinion. Laakiin aniga xaggayga by myself waxay iigu muuqataa waxaan xitaa lagu fikeri karin. Waayo hadda Bersembiyo nimanka la yidhaahdo Isaaqu colaadaa ay galeen ee Soomaali uga baxeen oo weliba 100% aan ahayn, waxay reason uga dhigaan waana laayey, reer Koonfur baa na laayay bay mar yidhaahdaan, mar Daarood baa na laayay bay yidhaahdaan, mar waa bedelaan oo dowladda eeg inta badan dowladdii ma yidhaahdaan, because dowladdii iyo rajiimkii xilligaa jiray jabhad kasta oo ku kacday waa la dagaalamay. Jabhad kasta meelihii lagu tuhmayey magaalooyinka ay soo gashay waa la laayey, waa la burburiyey. Gobolkan hadda Muduga SDF baa ka mida, goboladoodaa ka mida, SBM iyo gobolada iyo baa inta dowladdii soo duushay oo helicopter soo qaadatay baa rag la leeyo, la toogtay. Oo annagu ma military baanu nahay baa raggaa lagu toogtay? Annagu ma militarigii waddanka difaacayay baanu nahay? Dhibaato marka dowladdii loo geystay kacaankii, iyaguna difaacii dalka dhibaato ka dhalatay oo dad badan oo shacab ahoo markaa la odhan karo waxba may geysanaya wax ku noqdeen bay horta waddanka uga xanaaqeen oo waxaanoo dhibaata u samaynaya. Xasuuq bay ka carareen, soo maaha? Ha, xasuuqa hadda ay geysteen iyo kay ka xanaaqeen kee badan? Kay hadda geysteen 1000 eeg kumaan kun qof oo abriye ah bay waxay dilaan iyo waxay dhaawacaan madaafiic la dhaceen. 9 bilood oo cir alla ka dhalatay, marka laga reebo Kalshaale, marka laga reebo Xudun, marka laga reebo Cergaabo, marka laga reebo Yagoori oo aanu adeer intaba taagnayn oo ay intaba xasuuq ka geysteen, marka laga reebo Balihadac, marka laga reebo Hurufadhi, Sol Joogto, Meygaagle, Galgal, waxaasoo dhan marka laga reebo, 9 bilood oo calaa xaaliyaba waxay garaacayeen, madaafiic la dhacayeen dadkii shacabka ahaa ee caasimadda Laascaanood deganaa. Wax qaxa iyo wax dhinta iyo wax dhaawacma bay noqdeen. Dadka dagaalamayey ee naftooda difaacayey ee culimmadu ku sheegtay inay ahlu shuhadaa yihiin, ahlu shuhadaa ee ama ku dhaawacmay ama ku dhintay, ma waxay ka ma iyagaa weerar tagadoo Burco iyo Hargeysa ugu weeraray? May. Maxaabiista la qabsaday ee halkan ka qabsadeen ee ay maxaabiist ku sheegaan ee shahiidiinta ah, hadday noolaadeen iyo hadday dhintaanba waa shahiidiin. Ma iyagaa dhulkoodii ugu tegay? May. Maxaabiista laga hayo ee dhulkan lagu hayo, ma inta dhulkoodii loogu tegay baa laga soo qaqabsaday? May. Iyagaa soo doolaala tegay. Nin bay gurigiisii iyo deegaankiisii ku soo doonteen oo ka dagaalamayeen. Anigu waxaan aaminsana hor meelahaygana aan ka sheegaa, hadday shirar tahay iyo hadday YouTube-kayga tahayba, dadkaas xitaa meel kasta oo lagu arko oo xuduudahan ka soo galaan in la difaaco, laiska difaaco oo waajibkooda la mariyo. In lala hadlo iska dhaafay, xitaa wallaahi inaan been idiin sheegin, wallaahi boqolaal qof baan aqaanaa. Hadduu ninka la yidhaahdo ku jiro, ninka la yidhaahdo Cilmi hadduu ku jiro, aniga Cilmi way sognaa, niman maadeeraho weliba isla eg baan nahay, adeer baa aniga yahay, laakiin de ahaana isku markacay waktigii badnaa ee dee Soomaaliya ay jirtayna soo jiray. Dad badan baan ku leenahay qaraaba aniga isagu. Anaga hadda waxba odhan mayno, halka ka sheeg sheegi mayno waxaan sano, laakiin waxaa idiin sheegay saddexda habrood ee Isaaqa mid aanan muxrim ku lahayn kuma jirto qaraabadu. Marka halkaasaad ka garan karaysaan, isaguna waa saas oo kale Cilmi. Laakiin waxaa idiin sheegayaa iskuma xidhna inaa wax isku tihiin dadkan iyo arrinta cadaawadda siyaasadeed ee ku jirta reerkan. Reerkan cadaawadda siyaasadeeda ku jirta guud ahaan marka ugu horeysa horta magacaasay ugu jiri jirtay. Magacii wuxuu u noqday keliya meesha keliya ay ka gaadhaan magacan hadda reer SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari weliba Warsangeli marka laga reebo, cadaawadooda keliya ee ay qabaan adduun iyo aakhiro waa Dhulbahanti. Qofka caynkaasa annaga waxaan ognahay adeer adduunkan qabaa'ilanuna. Xalay baa waxaan idhi dadkeennu ma aqaan say u rumaysan karaan dadkan. Iyagu waa saddex haamoodoo waaweyn marka kuwa yaryar laga reebo. Dhulbahantuhu ilaa lix, toddoba, sideed haamoodoo waaweyn oo u dhigma baynu leenahay. Marka la yidhaahdo laba saddexda reer farac ahaan, tira ahaan, horta Habar Jeclaa u badan. Qof kastoo soo raadi. Reerka labaad ee ku xigaa waa reerka la yidhaha Habar Yoonista ama Garxajiska laysku yidhaahdo. Saddexdooda Habara walbaa u yar. Okay, Habar Jeclo.
Halka ma waxaad ka wadaa da ahaan say u kala wen yihiin mise tirada iyo faraha?
May, tirada iyo faraha.
Sidee bay Habar Jeclo uga badan tahay Garxajis? Halkaa noogu celi.
Waxay uga badan tahay fiiri.
Ilaan maca Etoobiya kuwa degan markaad isku darto.
Haa, waa isku darayaaba. Eeg, fiiri, Habar Jeclo marka la yidhaha gobolka Sanaag, gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, nimana yaroo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo iyo Muuse Abukor baa dega, wax ka dega. Muuse Abukor baa kaga badan gobolka Sanaag. Bal qabso, macnaha hal jilib oo ka mid ah xitaa kaga badan Muuse Ismaaciilka.
Soo soco gobolka Togdheerimow, nimanka la yidhaha Berbera, marka Sanaag saa timaado, Axmed Faarax baa halkaa kasoo gelaya, saasay usoo soconayaan Burco, halkaa dhexday ka kala go-ayaanoo Ciise Muusaha iyo Muuse Cabdillaha kala goynaya. Burco marka la joogo, sidaa markaad uga soo dhaqaaqday ee aad soo aado bari caro la Dhulbahante ilaa dhinaca Buuhoodle ilaa dhinaca Sool aad soo aado, dee waa Habar Jeclo. Liidkaa yaree dhuubanee ood weyne looga baxaa Habar Yoonis ay uga baxdaa. Sidaa markaad halkaa u noqoto oo dib u noqoto oo Dhulbahante dhinaca ka raacdo ilaa iyo meesha la gowla laala soco, hayayaal soco, dhaaf intaas ilaa halkaas waa Habar Jeclo. Habar Yoonistu halkaasay dib uga bilaabataa, Gaashaamo iyo halkaasay dib u aadaa dushaas sare. Waa tuulooyin yaryar. Ood weynaha lagu sheegaya haddaad aragtay ama tagtay, Ilaahay baan ku dhaartee, dee waa un xaadhananka, waa laba sekadood, xaadhankaaba u weyn baa la odhan karaa. Fiiri, soco Gaashaamo tag, intay leegtay Gaashaamo? Waa adig dee soo maray, adigu waad ogtay, waa taqaanaa nin weyn. Marka horta waa saasay u kala badan yihiin. Haddii la doono isku mid
Waa run. Waa run. Anigu Habar Jeclada xaggan degan Sanaag iyo Berberaanan aqoon oo waxaan ku qiimeeyaa Habar Jecladan Tog Dheer koonfurteeda iyo xagga Etoobiya degan. Laakiin waa runa, marka ilaa Berbera xaggaasaa loo eego dee inay say u xidhiidhsan yihiin baanan aqoon, laakiin ma waxaad leedahay
Ilaa Berbera ilaa Ceerigaabo kowdhe.
Ma kala goona miya?
Haddana
Berbere ilaa Ceerigaabo ciduma dhexaysa miya? Iyagaas haysta?
Uma dhaxayso, Habar Jeclo.
Wallahi haya.
Wale nimanku way badan yihiin dee, way ka quality yar.
Waay.
Way iska qaylqayliyaanoo qoladan waxay iska dhigtaa balaayo moogtahay. Marka way ka badan yihiin in badan, wallahi walaal, way ka badan yihiin. Marka waxaan idhi, okay, bal Maxamuud Garaad iyo Habar Jeclo isu eeg. Bal Maxamuud Garaad eeg. Waa markaad tidhaahdo hadda nimanka la yidhahdo Naaleeye Axmed Muuse Abukor ka badan, sidaa doonta u akhriya, qofkaa doonta ula taga, qabyaaladiga maaha, Ilaahay ogyahay. Muuse Abukor wallaahi Naaleeye Axmed baa ka badan, iska daa Maxamuud Garaad kale. Naaleeye Axmed waa qaraq, waa ogaadeen. Marka waxaa soo hadhay Baljaac Siyaad iyo nimanka la Galool Oriye. Miyaa Maxamed Abukor aan dhaafayn oo ka badnayn? Waa ka badan yihiin adeer. Garxajis iyo Faarax Garaad bal soo eg. Hadda qabyaaladayga maaha, waanu isu tirinay, annagoo Xamar joognaanu isu tirin jiray oo aan dagaalba dhicin. Eeg nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis farahoodu ama Garxajis farihiisu waa Xirsi Cismaan. Xirsi Cismaan ma Axmed Garaad bu ka badanya? Si kasta u qaad, waa reer Sugule iyo reer Guutaale iyo in yaro reer Weyde iyo in yaro Cabdi Xirsiya, kama badna. Faarax Garaad haddii la yidhaahdo barkadkeeda iyo Bahar Sabiya adduunka lagu soo daro, way isla ekaanayaan ama waxba isma dheeraanayaan. Marka niyow horta saasaan dadku u xisaabtaan, waxan waa qabaa'ilo, laakiin qabaa'ilku maamul buu kaa hor samaystay. Wax allaale wax qabiilkani uu kordhin karo oo awooda oo aan qabiilkan kale kordhin karin ma jirto. Waxa keliya ee oo xoogay dadkeenu xoogay uu la odhan karaa dee maamulaa laynaga hor samaystay. Majeerteenku waa inaga hor samaystay, Isaaq waa inaga hor samaystay, kuwan kaloo dhan waa inaga hor samaystay. Inuu kaa hor samaystay marka macnaheedu maaha inuu wax hadduu gaal iyo islaam soo kaxaysto waxaa la siin karaa waxoogay dhaqaalahoo loo qariyo iyo xoogay saanada. Yaa ka saanad badnaa maanta? Maalintii 9-ka bilood oo dagaalamayay Ingiriiska keenayay oo Soomaalida federaalka taageeraysay oo maxay ahayday Etoobiya taageeraysay oo Jabuuti baa taageeraysay oo Imaaraad baa taageerayay. Wallaahi intaba hubkoodii waa la qabanayay iyo taageeradoodii. Waxay tirahdaa Raxweyntu afwaa kumela ku aame. Marka kolley anigu nin weynow dadkeenna oo dhanna kolley dadka biniaadamku waxay ku nool yihiin dadku berigii hore waxaa la hurfadhi baa waxaan ku arkay nin weynow. Ingiriisku laba meelood buu meesha la Gol Khaatuma iyo meesha la Hurfadhi buu Dhulbahante kula shiray.
Aan aqoon yahan Murdaxow, aan su-aal halkaa kaa dhexgeliyo. Ilaahay ha ku barakeeya caqliga iyo maskaxdaba. Runtii anigu dadka aan ka faa'iidaystay qolkan iigu yimaadaad kamid tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad aqoon yahan tahay oo aad wax badan og tahay, intee sano oo lasoo dhaafay dib taariikhda noo celi baynu Isaaq deris ahayn iyo Dhulbahante?
How many years? 1000 miyaa, 2000 miyaa, 500 miyaa? Bal dib noo celi, intee ku qiyaasta iyo aqoonta.
Ninka la yidhaahdo Dhulbahante waa ninka la odhan jiray Siciid ama Dhulbahante ama wiilkiisii. Waxaa laga joogaa marka la eeg averageka, waxaa lagu qiyaasaa 50 sana lagu celceliyaa da'da.
Absolutely, sax.
Waayo qofka 50 ku dhintay, ka 40 ku dhintay, ka 30 ku dhintay.
ka 70 ku dhintay, isku celceli 50 wey, absolute.
Isku celcelintu waa 50. Dhulbahante majority qof inan wiila mooyaane waxaa laga tirsadaa 19, 18, 19 baa loogu tagaa. Weliba anigu dadka ugu gaabiyaan aan ahay, waxaan ugu tagaa 16, ma garata? Waana dad badan baa la yidhahdaa dadka 16ku aad u fara badan. Marka aad tiraahdo markaa average markaad tiraahdo 17 ku celceliso, isugu celceliso, ka 20ka ugu taga waa wax yar, waxa 20ka ugu taga ama 19.
Maya, waa Isla garanay, 20kaba ka soo qaad.
Markaad 20 ka soo qaado,
How many years bay noqonaysaa?
Waa 500 oo sano.
500 oo sano baanu daris ahayn Isaaq, soo ma?
Haa.
Okay, intee in leeg oo soo socota inuu daris ahaan sii ahaan karna baad u malaynaysaa oo aynu meesha ku
Dee inta dunida laga rogayo.
Ay, ka socda adalkaas ka soco waay. Ay.
Marka 500 oo sana oday Dhulbahante laga joogaa. Marka darisnimada dee horta ilbaxnimo ma haddaan ilbaxnimo la helin iyo xadaarad, mise haddii dee aynu sidan iska ahaano, 500ta ee sano, 300 oo sano oo ka mid ah Isaaq waa isdilayni oo dagaalamin.
Aad iyo aad.
Laakiin weligeed ma dhicin xilligii Daraawiishta la noqdooda, mabda'a Daraawiishta lagu midoobay mooyaane iyo maanta mooyaane, gacan Dhulbahante oo wada socota oo toosi Isaaq lama dagaalamin. Isaaqeena Le Axmed baa isdilaya baad maqlaysaa. Isaaq iyagu intii ay dowladnimada samaysteen SNMta may kala hadhin.
Aad iyo aad.
SNMta intay hadhin iyagoo SNM bay la dagaalamayeen reeraha, jilib jilib bay la dagaalamayeen.
Aad iyo aad.
Waxaad maqlaysaa SNMta Ceerigaabay ka dagaalamaysaa, Naali Axmed baa la dagaalamaya keligii. Yagoori iyo halkan meelahan dhexe iyo Wirwir iyo Yeyle iyo intanay ka dagaalamaysaa, labadaa reere Jaacsiyaad iyo Barkad iyo intaa la wada degtay ee Yaxyaa la dagaalamayay. Buuhoodlay 30, Buuhoodle eeg, 85tii, 85tii ilaa iyo markii la yidhaahdo haddeerde Kalshaale dhowr iyo 20 sannadood baa Buuhoodle xabadda ka istaagay.
Absolute, murdax, waan ku fahmay. Waxaan rabaa weli aqoon kororsigii baan ku jiraa. Waan dareemayaa tii horta qabiilka waad noo faallaysay oo qabiilkii waynu garannay weligeen saynu isu aynu daris ahayn ilaa qiyaamaha inaynu daris ahaynano intaynu isdilaynay, waxaasoo dhan waa noo sheegtay. Aragti siyaasadeed baan rabaa inaan kusoo noqono, aan su-aal kaa weydiiyo aragtida siyaasadda. Aqoon-yahan, Allah ku barakeeyo. Horta meeshan laba aragtiyood baa yaala. Innaga waqooyi bari ah, reer Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Fiqishin iyo dadka inta la degtaa waqooyi bari baa la yihahdaa. Isaaqna waa Isaaqoo isna maamulkiisa innagu waxaan u aqoonsanahay maamulka la yihahdo waqooyi galbeed. Laba aragti baa markaa
Ama xitaa Somalilandooda, we don't mind.
Haa, laba aragti baa markaa meesha taalla. Labada aragti ee taalla waqooyi galbeed ama reer Sheekh Isxaaq aragtida ay wadaan ee ay 34 sano wadaan inay goostaan oo dowladnimo ay goostaan, innagoo dhulkeena ay sheeganayaan bay wadaan. Innaguna 34-taa sano haddaynu nahay beelaha degan waqooyi bari, 34-taa sano innaguna waxaynu wadnaa inaan Soomaali kala go'in oo ay Soomaaliya Soomaaliya ahaato oo aynu Soomaaliya mid ahaano. Waa laba aragtiyood, soo maa?
Nacam.
Labadaa aragtiyood mid unbaa rumooweysa mustaqbalka soo socda, soo maha?
Nacam.
Labadaa aragtiyood marka ay kala taagan yahay, mid unbaa rumoobaysa. Innagu inaynu gaari doonno inaynu iyo inaynu intaynu nool nahay aynu arki doonno, taa ilaa Allahu yaclam, soo maha?
Ilaahay baa ku shaqaleetaa, waa run.
Waayahay, su-aasheeda waxay u dhacaysaa: Isaaq Cadow baynu nahay, intaana waynu isliinaynay, waana dareemayaa. Labada aragtiyood tii rumowdaba weli sow Isaaqi sidii iskagama laalan maynu wax wada yeelan. Haddaynu Soomaaliya ku biirnana, sow hal madaxweyne maynu yeelan, wasiir hal wasiirana hal golo wasiirana maynu wada yeelan, hal maamulna maynu wada yeelan? Marka Soomaaliya aynu teena hadday nagu raacaan.
Ha, haddii ay dee soo noqoto oo goonigosadkaa la beeniyo oo dowlad loo helo oo ay soo noqdaanba kaba soo qaad.
ay soo Noqdaan, ay soo noqdaan, hal madaxweyne wada yeelanana.
De waxaynu ka mid noqonaynaa dowladda ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid noqonaynaa, Soomaali wada leedahay.
Marka mooye, ma laba madaxweynaha ina xukumi doona oo inagana waqooyi barina mid baa ina xukumaya, iyagana mid baa xukumaya?
May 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 may. Sidaa hadda ay tahay ee dee Soomaali oo dhan eeg waxay ku kala duwan tahay marka ay Soomaaliya joogto arrintu. Macnaha waxan wax la Dhulbahantiya Isaaq markaa ma aha, ma noqonayso keligood. Waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed.
May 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 Soomaalida kale halkan iga dhig. Aniga Soomaalida kale macnihii ma rabo. Waxaan rabaa macnihii in yani waxaan ka hadlaynaa innaga dadkan cadaawadda inoo dhexaysa, Yuhuudda inoo soo kaxaystay ee aynu cadowga ahayn 500 ee sano, kaasaan ka hadlaya. Marka macnihii waxaan rabaa dadka aragtidoodu gaaban tahay. Anigu aad baan wax u fahansanay, adna waxaan rabaa inaan dee, maadaama aqoon-yahan tahay aan wax kaa faa'iido. Marka anigu taa waan fahansanay, laakiin waxaan rabaa dadka halkan hoos inaga dhegeysanaya ee dadka horgallada ku sheegaya ama waxaynanaya inaan reer Sheekh Isxaaq ilaa qiyaamahana aynu wadaris ahaanayno, dowladnimadana labada aragtiyood ee aynu kala qabnaana mid un laysku raacayo. Ma been baa intaas?
Absolutely. Horta haddii ay iyagu goonigosadkoodu hirgalo, eeg, anigu kolley halka concernkan ka qabaa waxay tahay
Aqoon haddii goonigosadkoodu hirgalo oo ay caalamkuba uu u soo joogsado, caalamkuba dhegeysto sida Israa'iil ay u dhegeysatay, ma inta xuduudda Isaaqu degan yahay baa caalamku ku aqoonsanaya, aqoon yahay?
Ha, waayo de waa sababeynaya.
Waayo, ku soco.
Waa laba fikradoodoo, waa laba idea. Dadka qaar waxay u haystaan xuduudkii British Protectorate baa la odhan karaa, dadka qaar odhan karaan. Qaarna waxay odhan karaan hadda inta ay degan yihiin baa caalamku kula shaqeynaya haddii xitaa la aqoonsado oo dowladaha Security Councilku ay aqoonsadaan. Sababtu wax weeye, reason waxaa jira oo haddii eeg marka dal la aqoonsanayo, marka ugu horeysa waxa laga hadlaya waa xuduudaha waddankaasi yeelanayo. Marka ugu horeysa ee preparationka lagu jiro in la aqoonsado, waxaa laga wada hadlaya wadankan xuduudiisu waa halkee. Waxaa la raadinayaa, iyagu waxay ku dacwoon doonaan xuduuddii intii Ingiriisku na gumaystay, ma garanaysaa?
Waay.
Halkaa qodob baa imanaya, waxaa imanaya Ingiriisku gumaysigii iyo Talyaanigu ay gumaysteen dalka, ma laba dowladoodoo dhisan bay ka tageen mise ummad Soomaaliyeed oo xorowday oo Soomaaliya la baxday bay ka tageen? Halkaa pointiga imanaya ila documentiski wuu yaallaa, wuxuu odhanayaa ummad Soomaaliyeed oo xorowday oo aan xuduud iyo dowlad kale lahayn oo hal dowlada oo hal calana oo hal afa bay ka tageen Ingiriiska iyo Talyaanigu. Halkaa marka waxay ku waayayaan wax la yidhaahdo xuduud. Ilaa haddii la yidhahdo nimanka waa la aqoonsanaya, si miyir qabtaa loo wada hadlayaa markaa, moogtahay, oo aan faylan lahayn, aan xoog xoog. Marka iyagu waxay waayayaan xuduud wax la yidhaahdo. Waxaa la odhanayaa marka gobollada intay ka taliyaan ee ay degsiimadoodu ka eg tahay magacoodu, ilaa halkan maamul kalaa ka dhisan oo qabiil kala ah, wixiina waa qabaa'ilo. Soomaaliya caalamku, United Nationku waa ogyahay inay waxaan reera yihiin oo civil warkii dhacay 1991kii qabaa'ilo laysu dilay, way ogyihiin, recordkay inoo geliyeen, waana sababta 4.5ka wax loogu qaybiyey. Waxay marka waayi doonaan, saaxiibkay walaalkayow, waxay waayi doonaan xuduud ay ku dacwoodaan oo ay yidhahaan because dowlad may noqon, calanna may yeelan, dastuurna may yeelan, xuduudna may yeelan. Macnaha xitaa waxbaba may yeelan, wax dowladnimo xitaa u eg may yeelan.
Waa run oo gebageedaba 4 cashaa la aqoonsanaa.
Afartii cashana waa afartii casho Xamar baa la joogay, waxaa lagu kala biiray, waxaa lagu kala labadii urureega waqooyiga ka tegay waxay ku kala biireen SYL bay hore ka galeen. Guddoomiyahoodii markaa ugu sarreeyo Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa Oo hogaamiyihii markaa ahaa Ingiriiska kala wareegay xilka.